Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya maxaabiis ka baxsatay saldhigga degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Warar dheeraad oo ka soo baxaya howlgal lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiil loo xiray hubkii lagala degay markabkii ay qabteen ciidamada maamulka Puntland. Khubarada dhanka amniga oo sheegay in qabashada markabkii hubka ee waday ee Puntland ay qabteen ay dhabarjab weyn ku tahay taageerada beesha caalamka. Somaliland oo Qaramada Midoobey ugu baaqday inay dib oogis ku samayso cunuqabatayntii laga qaaday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diiday in Itoobiya ay qayb ka noqoto dhoolotuska waddamada ciidamada badda leh. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Ukraine iyo Ruushka oo dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda u dhexaysa. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaar wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya maxaabiis ka baxsatay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Warar aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 30 maxbuus oo ku eedeysanaa eedo kala duwan oo ay ka mid yihiin kufsi, dhaca dadweyne iyo iskuday dil inay ka baxsadeen saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararku waxay tilmaamayaan in eedeysanayaashu ay jebiyeen derbigii saldhigga, islamarkaana ay u suuro gashay inay halkaa ka baxaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in muddo ay qorsheynayeen maxaabiistan inay halkaa ka baxsadaan, islamarkaana derbiga dambe ee saldhigga booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay jebiyeen, ugu dambeynna ay ka baxeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ayaa inoo xaqiijiyey warkan, iyadoo afyeenka ciidamada booliska oo aanu xiriir la sameynay si aan wax uga weydiino dhacdadan ku aadan inay baxsadeen 27 maxbuus oo ku xirnaa saldhigga degmada Hodan, hase ahaatee kama uusan jawaabin wicitaanadeenna. Ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa booliska iyo kan saldhigga degmada Hodan oo ku aadan warkan la xiriira inay baxsadeen eedeysanayaal ku xirnaa saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Saraakiil ayaa loo xiray hubkii lagala degay markabkii ay qabteen ciidamada badda ee maamulka Puntland. Waxaynu arrintaasi aan wax ka weydiinay waryaheena magaalada Garowe, Siciid Xasan Faarax.
Markabkaasi waxaa qabashadiisa ka dambeeyey oo qabtay ciidamada PMPF oo ah ciidamada badda ilaaliya, islamarkaasina ciidamo u tababaran oo arrintaasi si weyn uga shaqeeya. Waxaa hogaaminayay nin dhalinyaro ah oo markaasi degmada Caluula ku sugnaa markaasi, oo ahaa ciidanka halkaasi jooga ee badda halkaa ka ilaaliya, laguna magacaabo Baalayare. Ninka dhalinyarada ah markii uu markabkaasi soo qabtay, islamarkaasina uu xukuumadda la soo wadaagay, waxa xukuumadda Puntland ka codsatay in markabka la keeno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaasi ayuu kasoo kaxeeyey. Kadib maanta markii uu markaasi shalay la qabtay, goor dhaweed ayuu dekada Boosaaso kusoo xidhay. Waxaa markaasi la sheegay markii uu dekada Boosaaso kusoo xidhay markabkaasi in taliyihii Jaamac Kambaalayare oo markaasi ahaa taliyihii PMPF ee degmada Calowla ay dowladdu xabsiga u taxaabtay oo markaasi ay xabsiga ku xidhay. Waxaa loo malaynayaa isla markaasna lagu wadaa in loo xidhay arrin markaasi la xidhiirta in markabkan hub lagala degay, hubkaasi oo gaadhaya ilaa hub badan oo dhowr boqol oo xaba ah, oo markaasi ay dadka shacabka ahi markii dababeleleqaysteen iyo dabley hubaysan. Marka maadaama uu markabka isagu qabtay, hubka isaga unbaa dejiyay, sababta cid kale ma dejin karto. Sababtaasi ayaa markaasi loo malaynaya in hadda loo xidhay, laakiin weli lama caddayn. Sidoo kale waxaa Xaamudow xabsiga magaalada Boosaaso looga yeedhay taliyihii qaybta gobolkaas dhinaca ugu magacawnaa gobolkaas Raas Casayr baa la yihahdaa Puntland, markaasi gobol ahaan buu u xisaabsan yahay. Marka taliyihii qaybta ee gobolkaasi iyo weliba sidoo kale waxaa halkaas isagana looga yeedhay oo isna su-aale la weydiinaya, sida aanu wararka ku helayno, guddoomiyihii duqii degmada Bareeda aan dhehe, oo ah meesha markaasi laga qabtay markabka. Weli ma cadda waxaa markaasi taliyahan lagu xidhay, laakiin waxaa loo badinayaa in arrintaasi loo xidhay maadaama markabku hub fara badan lagala degay, isla markaasina uu sido hub fara badan.
Waaya Sacid, waa ku fahmay. Waxaa jirta xog sheegaysa in Turkida oo markabkan hubkii saarnaa soo dirtay culays ama cadaadis ay saareen hogaamiyaha Puntland Saciid Deni.
Maxaa ka jira in xarigga taliyaha uu isaga leexinayo culaysyada haysta?
Xaamidow, anigu ma maqlin warka ah Turkiga in markaas uu war soo diray, laakiin dee weli markabkan xitaa Puntlandna ma caddayn cidda leh. Haddii alaba ku ron yahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo badda Soomaaliya iyadoo mas-uulka ahna ma caddayn. Dowladda Turkiga oo loo badinayo inay iyadu leedahayna ma caddayn oo may sheegin oo may dhihin annagaa leh. Ilaa iyo hadda marka cadaadis dee madaxweynaha la saari karaa ma jirto, laakiin waxa uu madaxweynuhu uu ka damqaday islamarkaasina wax foolxun la noqotay ayaan filaya in hubkii ay qabteen ciidamada PMPF tu ay qayb ka mida la degaan oo ay markaasi bilaqaystaan, ayagana laga sii bilaqaysto. Taasina waxay markaasi ku tahay wax aada u xun ciidamada Puntland PMPF ta oo markaasi ah ciidamo aad nabadgelyada iyo shaqada badda si fiican u haya, loogana baran inay markaasi hantida dadweynaha ama hantida caalamka ee maraakiibta halkaasi maraysa inay ilaaliyaan maahane inay wax ka dhac la degaan.
Hadda caawadan aad ila hadlayso, markabka halkee ayuu ku sugan yahay oo uu ku xirtay? Dhanka kalena, rajo intee leeg ayaa laga qabaa in Puntland ay soo fasaxday si uu ugu soo xirtay dekeda Muqdisho?
Maxamedow, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu ku sugan yahay markabku oo uu maqribadii kusoo xidhay. Markabka markaa Puntland baaritaan bay ku wadaa. Waxay soo saari doontaa meesha laga leeyahay, hubka uu siday inta uu leegyahay, meesha uu u siday iyo cidda markaasi mas-uulka ka ah markabkan ayay markaasi la filayaa inay soo saarto. Lama oga inay Puntland markabkan ay markaasi soo hubka kala degi doonto iyo inay markaasi fasixi doonto, midna toona lama ogola, lama oga. Weli waxaa jira markaasi warar hoose oo sheegaya in markabkan hubka uu sida ay leeyihiin ganacsato reer Muqdisho ah oo aysan dowladuba lahayn. Wararka qaar baa sheegaya, laakiin weli lama xaqiijin. Marka Puntland baaritaan bay ku wadaa, baaritaanka kadibna baa lagu ogaan doonaa. Ilaa iyadu sheegto waxa uu markabkan yahay iyo hubka uu sida iyo inta uu yahay iyo meesha uu sidanana, weli war saxa lama xaqiijin karo.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Garowe, Siciid Xasan Faarax. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal lagu dilay maleeshiya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahino ka bixisay khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weeraro ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada xoogga qeybahooda kala duwan iyo kuwa deegaanka howlgallo ay ka fuliyeen Jubbada Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Mudug ay ku dileen xubno badan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo arrimaha ka hadlay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, howlgal barakaysan ee fulisa ee waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaas oo lagu khaarijiyey horjoogo sare lagu magacaabay Ibraahim Cabdiraxmaan Sambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, kaasoo ku biira kooxda khawaariijta ah 2010-kii ilaa 2025-kii ayuu kooxdaas ka tirsanay. Wuxuuna u qaabilsanay afduubka iyo dadka in la laayo muslimiinta ah iyo qof kastoo bini aadan ah oon kooxdaas ka tirsanay in la laayo ayuu u qaabilsanay. Horjoogahaas waxaad dareemi kartaa 15 sano wuxuu ka shaqaynayay sida u daadi lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, uga been sheegi lahaa diinteena Islaamka ah. Ciidamada xaqudirarka ah, ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku cibaadaystay bifadlillaahi wa manihi. Maanta kadibna qof dambe oo dhibaateynaya ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha waxaan uga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulaha waaweyn ay ka gaarayaan cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan oo sii soconaya inta ay ka joogaan kooxda khawaariijta ah taaka in la mid dalkeenna hooyo. Sidoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaanka Biyo Cadde iyo deegaana hoos yimaado. Howlgalkaas ay fulisay guutada 18aad ee kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaasoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahay dadka deegaanka. Howlgalkaasna waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Halkii howlgalkaas oo ka dhacayna.
Si nabadgelyaha waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo ballaaran ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Jubbada Hoose, iyadoo howlgalladii u dambeeyey lagu dilay xubno badan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Khubarada dhinaca amniga ayaa waxay sheegayeen in qabashada markabkii hubka waday ee Puntland ay qabatay inay dhabarjab ay ku tahay taageerada beesha caalamka ay siiso Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Markabka lagu magacaabo Sea World oo ay ku rarnaayeen hub iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland ee BMBF ta ayaa xilligan waxaa soo baxaya talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin ku aadan sida markabkaasi ay tahay inay ula tacaamusho dowladda federaalka Soomaaliya iyo cidda ay tahay in arrintaasi wax laga weydiiyo ama mas-uuliyadda markabkaasi ay qaadato. Khubarada amniga ayaa qaba in arrintan ay sababi karto in dhibaato ay ku timaado taageeradii iyo sidoo kale garab istaaggii dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ka heli jirtay caalamka, sida la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga guud ee qaranka. Korneyl Cabdulaahi Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo ay la xiriirtay KNN ayaa waxa uu isdul taagay markabkan oo hub uu ku rarnaa, islamarkaana Puntland ay la wareegtay, haatanna ay sheegtay inay baaris dhab ah ay ku samaynayso.
Si sharci ayuu xuduudada badaha dowladaha kaleeto oo Red Sea uu ku soo maray. Haddii cillad ay ku timid oo xeebta u soo dhowaaday oo maaragta la qabsaday, ciidanka Puntland ayaa mas-uuliyadda qaadaya haddii ay maaragtay hubkaasi la bililiqaysto iyo ciddii u dirtay maaragtay ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Kolleyba un hubka intaas leeg waxa waaye waa in meel lagu ogaado si uusan dadka shacabka gacantiisa u galin. Soomaaliya waa nasiib darro, waxa waaye waa xuduudadeeda ma difaacan karto. Waa badda, waad aragtay sida loo maaragta loo bililiqaysanayo iyo muxuu ahay kalluumaysiga sharci darrada oo ka socdo, oo weliba dad Soomaaliya inay lacag ka qaataan xoogaa sandaneelaha loo tuuro ayaa malaayiin dollar ay ka qaadanayaan maraakiibta ay ka qaadanayaan oo Far Asia ka imaanaya ama meel kasta ka imaanayo. Marka waxaan noqonay dal oo dayacan oo aan difaacan karin xuduudadiisa. Waxaana ugu wacan muxuu ahaa 4-tii sanaba waxa waaye mashaqaa la galaa iyo khayladhaan ah. Waxaan arkaynay hub aad u fara badan oo ka soo galay Etoobiya ka soo galay oo maaragtay shacabka ay bililiqaysteen. Waxaa ku xiga kii kaleeto Puntland soo galay, kaas waxaa la soo galbiyey dowladda Puntland aa soo galbisay. Marka waxaan rajaynayaa hubkaan inaan la bililiqaysanin. Magaxxumo ayay ku tahay maaragtay in oo dowladdii federaalka aheed oo muxuu ahaa iyo maamul goboleed inay iska hor yimaadaan. Marka arrintaas waa arrin shaksi, shacab iyo shacab isdiidan ma jiro. Kulle dadka Soomaali oo Soomaali waxa waaye mar kasto waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca ayuu ugu jiraa iyo muxuu ahaa dadka deegaanka oo sidaa aragta ugu dagaalameen oo maaragtay macawisleyda, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa waaye wuxuu noqonaa hub oo lagu difaaco maxaa dowladnimada lagu difaaco ayuu noqonaa.
Sidan oo kale sanadkii 2024-kii waxaa dhacday in gaadiid lagu soo raray hub maleeshiyaad qabaa'il ah ay ku bililiqaysteen ama ay kula wareegeen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Somaliland ayaa Qaramada Midoobey waxa ay ugu baaqday inay dib u egis ay ku samayso cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray markabkii hubka ah oo dhowaan u gacan galay ciidamada badda ee maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo war qoraal ah ku daabacay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter, in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday ay ahayd mid lagu degdegay oo aan xilligan ku habboonayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in cunaqabataynta laga qaado hubka ee Soomaaliya laga dhaxlay cawaaqib xumo iyo sidoo kale xasilooni darro kusoo korortay Geeska Afrika. Waxa uu intaasi ku daray in qabsashada ciidamada badda ee maamulka Puntland ay qabteen markabkan hubka waday ay dhiirigelinayso kooxaha burcabadeeda oo muddo dhowr jeer ah maraakiib ka qafaashay gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in haddii Soomaaliya aan dib loogu celin cunaqabataynta hubka ay sii korri karto amni darrada iyo xasilooni la'aanta ka jirta bariga Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay dib u qiimeyn ay ku samayso ka qaadistii cunaqabataynta hubka beesha caalamka ay ka qaadeen Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inay ka soo korortay khatar aad u weyn.
Warkan ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ciidamada badda ee maamulka Puntland markab huba kaasoo ay kasoo qabteen xeebaha maamulka Puntland. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wax war oo rasmiya kama aysan soo saarin markabkaasi, cidda iska lahayd iyo halka loo waday. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in Etoobiya ka qayb gasho dholotuska ciidamada wadamada badda leh, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday in Itoobiya ay qayb ka noqoto wadamada dhoolatuska ku sameynaya badda. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxa uu sheegay in qorshe weyn laga leeyahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday, maadaama la doonayay in Itoobiya ay qayb ka noqoto wadamada dhoolatuska sameynaya ee markaasi lagu sheegay inay bad leeyihiin. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in wax kasta oo laiskugu soo dhuuman kara ay bannaanka ka yihiin, markaana ay doonayaan in dhoolatuskaasi Itoobiya qayb ay ka noqoto ay bannaanka ugu bixi doonaan. Laakiin ugu dambeyn, muran iyo sawaxan kadib, way ogolaadeen qoladii qabanqaabinaysay shirkaasi ama barnaamijkaasi qabanqaabinaysay, waxaana wasiirka uu saxiixay in Itoobiya ay qayb ka noqon doonin dhoolatuska ciidamada badda ee wadamada badda leh ay sameynayaan.
Shir ka dhacaya horey go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku tasaabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaalsan karaan inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaasoo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaado, mid toos ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay.
Itoobiya ayaa halgan weyn waxay ugu jirtaa sidii ay marin u heli lahayd, hase yeeshee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea ayaa ka hortaagan, waxaana haatan xiisad culus ay u dhexaysaa Itoobiya iyo Eritrea oo ku saabsan marinka Badda Cas, iyadoo dowladda Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay in Itoobiya taaka ka mid ah baddeena ay qaadato.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waraadiyo Kulmiye. Iminkan haddii eegno akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu doonayo in wadahadalo lagu dhameeyo khilaafka militari ee kala dhexeeya dalka Ruushka. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo la hadlayay telefishinka dowladda Ukraine ayaa sheegay inuu doonayo in lasoo afjaro colaada kala dhexeysa dalka Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayuu ugu baaqay inuu aqbalo dalabka Ukraine, islamarkaana uu soo gebagabeeyo duulaanka uu ku hayo dalka Ukraine.